Ilahay wuxuu leeyahay, haddaad arki lahayd, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, daalimiinta nafta markaannu ka qaadayno, arrin weyn oo argagax leh baad arki lahayd baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. La ra'ayta amran cadiiman wa hawlan fadiican, arrin weyn baad arki lahayd. Walow tara id daalimuuna fii ghamaraati almowt waalmalaa'ikatu baasitu aydiihim, malaa'igtuna ay gacmihii u fidisay oo garaacayso. Burar baa lagu garaacayaa, bir ah baa lala dhacaya, markaasuu cabaadaya. Maxaa la leeyahay? Akhrijuu anfusakum, soo bixiya naftiinna. Wixii aflagaade Ilaahay aad ku tidhaahdeen maantaa laydinka goynayaa, iyo aayaadka Ilaahay aad iska kibriseen. Markaas rasuulku wuxuu yidhi, marka malaa'igtu saa u soo jiidayso, naftu meel khayr kama soo horreeyo, fatatafaraqu fii jasadihi, jidhkiisay ku faafaysa, inay baxda ma oggola, si xun buu u sakaraadaya. Marka qofkaas waa laga soo saaraya. Hawshaasaa dambaysa oo qof kasta. Markaasaa rasuulku sal alla alay sl maalintuu dhimanayay: "Laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti la sakaraat." Laa ilaaha ila Allah, geeridu xanuun badanaa sakaraadkeedu nebigu lah sal alla alay wasalam.